Saaxiibayaal, tuugadu marka koowaad ay soo galaan mobilekaaga, haddii ay password ka sare garanayaan, horeyna inuu aragteen waa laga yaabaa, inaan hadda ku cusubtayna waa laga yaabaa. Haddaa hore u aragtay waa okay, haddaadan hore u arag iminka faa'iideyso. So waxay bedelayaan markiiba Apple ID-gaaga gelayaan, way iska saarayaan, maybe inay password ka garanayaan. Waxaynu kaba xidhaynaa haddaba dhammaan inayba xidhaan. Saa daraadeed hoos baan yar u soconaynaa. Meesha ay ku qoran tahay screen time ee fallaadhu tilmaamayso ayaynu ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, hoos baan u raacaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaa meesha ay ku qoran tahay content and privacy restrictions. Kadib kaasaan sii furayaa. Haddii marka halkan ay kaa xidhan tahay, badhankaa yar allow baa ka dhigaysaa badhankaa yar. Markaan badhanka allow kasoo dhigno, hoos baan aadi doonaa, halkaasaan istaagaynaa. Laba meelood baynu don't allow ka dhigaynaa: meeshay ku qoran tahay passcode and Face ID iyo meeshay ku qoran tahay accounts. Waxaan ku horeynaynaa passcode and Face ID. Then halkaasina keenaya, don't allow baan dhahaynaa. Then back baan dhahaynaa hal mar. Kadibna accounts meesha fallaadhu tilmaamayso ayaan isna ku dhufanaynaa, isna don't allow baan dhahaynaa. Marka intaa dhammayno, back baan dhahaynaa. Haddana waxaan tegi doonaa back ayaan hal mar dhihi doonaa. Haddana meeshan ay ku qoran tahay lock screen time setting ayaan ku dhufanaynaa, meesha fallaadho ay tilmaamayso. Kadibna password hadduu hore uu lahaa uu ku weydiin, haddii kalena wuxuu ku leeyahay password ku xidho. Saa daraadeed passwordka halkan aad ku xidhanayso waa in uu noqdaa waxaa xasuusanaysa. Ku ciyaarin, ha iskaga xidhxidhin, waan garan waayey, waxaas ma jirto. Haddii aad garanayso afar xaraf, afar number oo aad garanayso, qof telefoonkii u dambeeyey, adiga passportkaaga u dambeeya, waa ammaan ahaan ma fiicna, laakiin nambaro ah xasuusan kartid baa lagaa rabaa. Haddii aa Apple ID-ga ama computerka kugu xidhan iyo kan isku mid ka dhigtana, dee qofkii waxba kamaad celin, meeshanuu soo gelaya oo iska furayaa. Saa daraaddeed waxaynu ka dhiganaynaa inagu afar number. Haddaa isku mid ka dhigto waa lagaa jabsanayaa. Laba kala duwan baa laga dhigaa, laakiin kan laftiisa wayna xasuusnaataa. Saaxiibayaalo, inaga ilaaliya. Waayahay, halkaa markaad timaadaan, Apple ID-gaagii buu ku weydiinayaa. Mararka qaar maba weydiiya dadka, iska sii socdaan. Okay, marka Apple ID-gii iyo passwordkii gelinay, wuu qaatay. Settingkan dib ugu noqonaynaa. Eega, Apple ID-gii inactive wey. Haddaad ku dhufato, weligaaba ku dhufo, waa inactive, lagama saari karo, lagama bedeli karo, waxba laguma samayn karo. Saa ogaada, farsamadan ka faa'iidayso qof walow. Haddaa hore u aragtayna, asxaabta kale la sii wadaag. Haddaadan aragna, ku samayso mobilkaaga. Aaddaa u mahadsantihiin.